Waxaa maanta ololaha doorashooyinka Somaliland u lahaa xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, waxaana taageerayaasha xisbigaasi ee degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool kala qayb galay hoggaan sare ee kaswasiir Baashe Cali Jaamac oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Ayaa waxay mas-uuliyiintaasi ka codsadeen inay codkooda ku hubsadaan bogoska xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Labada xisbi ee ku loolamaya codkiinna, midna waa mid ina qaybiyey oo inoo qaybiyey qoloqolo iyo jifijifi iyo reerreer, inagana dhex oogay colaad iyo musuq iyo boob. Midna waxa weeyaan mid midnimadeenna iyo horumarkeenna wada.
Waxaan leenahay ku soo beera xisbiga walaaltinimada iyo cadaaladda ee daryaalka Waddani, lama kala laha, ku soo dhawaada.
Xisbiga Waddani waxay naga tahay ummaddu shalay wax badan baa dhulkan halkan laga sheego. Waxaa la yidhi abaalkii Kulmiye miyaynu beeraynaynaa baa la yidhi. Markaasaa la yidhi maya, annagu abaal Kulmiye galay horta garan mayno. Magaalada Reer Caddeeye markaynu ka soo qaadno, rigag baa laga qodo, Baasha inoo qoday oo u dhashay magaalada. Waddadii keliya ahayd ee Adhi Caddeeye iyo isku xidhaysay dalka intiisa kale waad ogtiina, waa jajaban tahay.
Qurba joog baannu ahayn, shaqo fiican baan haystay, reer baan ku leeyahay, carruur baan ku leeyahay, gaari qurxoon baan ku watay, shaqo mushahar fiican oo aanan Somaliland ka helayna ayaan ku haystay. Maxaa iga keenay intiiba? Xoolo doon ma ihi, hunguri doon ma ihi, xildoon ma ihi. Markaan arkay siyaasad ahaan xaqiiqada dhabtaa baan idiin sheegayaa. Waxa iga keenay deegaankii aan ku noolaa. Markaan arkay reer Adhi Caddeeye amni ahaan iyo siyaasad ahaan meesha ay taagan yihiin, waxaa iga tegi weyday cuntadii aan cunaya iyo mushaarkii fiicnaan aan qaadanayay.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu deg deg idinku samayno haddii Ilaahay Ilaaha awoodda le laga helo inay idinkuna foodka la siisaan, annaguna aannu meesha korno, inaannu ballankaa idiin qaadno in station iyo iskuul wixii idinka dhimanba aannu dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Degmadii madaxweynuhu idin siiyey xaggee ku ogtihiin? Meelna laguma oga, sow maaha? Degmadii lama hayo, lama magacaabin, lama samayn. Yacni waa la ishortaagay. Waxa ishortaagayna waa Kulmiye iyo dadka u shaqeeya. Marka waxaan idin leenahay kala qoqobidda, kala faqa iyo iskudirka dhexdiisana waxaannu u tuunsannahay inuu Kulmiye qayb weyn ku leeyahay ama dadka u shaqeeya. Waxaan idiin rajaynaynaa midnimo, inaad meel u wada codaysaan, inaad guusha raacdaan. Waa aragteen, waddankii oo dhammi waa Waddani.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, degmada Adhi Caddeeye, gobolka Sool.
Bedeluu Kulmiye, bedeluu,